Ujeeddada ugu weynaynu maanta iskugu nimid waxay ahayd inaynu ibafurno ganacsi ay amba qaaday ama ay aasaastay Herer Foundation qeybteeda maalgashiga, kaasoo ah laydh gelinta xarunta Laanqeyrta. Qeybta maalgashigu waxay had iyo jeer diyaar u tahay ama ay halgan ugu jirtaa inay ka shaqayso horumarinta degmada Xarshin, dhammaan xarumaha magaalooyinka, santarada, dhammaanba. Meel kastoo dhul laga siinayo, laga soo dhoweynayo, guddoomiye, waxaanu diyaar u nahay inaanu maal gashanno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu goob kasta oo furfurnaan iyo ganacsi iyo fursadiba ay ku jirto aanu qeyb ka noqonno. Ma nihin urur ku kooban xarun keliyata. Degmada barigeeda, galbeedkeeda, koonfurteeda, waqooyigeeda, intaba diyaar baanu nahay, waanaanu idinka sugaynaa meel kastood nagu soo dhaweynaysaan. Markaan taa ka tago, waxaan si gaara maanta ugu mahadnaqayaa hoggaanka degmada Xarshin. Sababtaan ugu mahadnaqayaa waxay tahay, anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ay soo dirteen qeybta maalgashigu. Waxaan gaadhi hoostii kula kulmay Jaamac. Waxaan ku yidhi, "Jaamacow, niman dhallinyar iyo odayaal iskugu jira ayaa waxay diyaar u yihiin inay maalgashi ku sameeyaan." Isagoo fooraru igu yidhi, "Waa diyaar." Wax kastoonu ka dalbanno degmada Xarshin, gacmo furnaan, qalbi furnaan, wanaag ayaanu kala kulannay. Waanu ugu mahadnaqaynaa hal mar, laba mar iyo saddex mar intaba. Taasi waxay inoo dhiiri gelinaysaa in qurba joogtu ay weji kastoy leeyihiin ay deegaankeennii wax ku soo celiyaan. Sidaa awgeed, marka ay madaxdu kuu dhaga nugushahay, waxaa adigana kuu fududaanaya waxqabadka iyo horumarinta. Nimcadana markaan la haynin ayuunbaa la dareemaa. Waxay idin ogaataan, wakhti badan bayna soo maroo midaba leh, kan oo kale weli maynaan arag. Waa inaynu ku fara adeegnaa. Xarunta Laanqeyrta waxaan farayaa, dowladdu waa hooyo, hooyaduna carruurteeda ma kala jeclaan, laakiin haddana kau yaro dhega nugul way soo yaro dhawaysataa. Xarunta Laanqeyrta waxaan farayaa dadkooga iyo dadka deegaankaba inaad dowladnimada u dhega nuglaataan, inaad dowladnimada u dhega nuglaataan oo aydaan marka hawl la qabanayo canaan baa imanaysa, oo aydaan canaanta iyo mahadnaqa canaanta soo horreysin. Taasi waxay sababaysaa guddoomiyuhu inuu mar walba halkan usoo hurdo doonto. Marka taa laga tago, saddex arrin baa doonayaa inaan anigu arrintayda kusoo khulaaseeyo. Midi waa dadka iyo deegaanka halkan xaruntan, midna waa maamulka iyo degmada, midna waxa weeyaan qurba joogga meel kastay joogaan u dhashay deegaanka Xarshimeed. Qurba joogga waxaan ugu soo koobayaa, waxaad iskugu jirtaan nin maalintuu dhashay ka tegey iyo nin isagoo weyn ka tegey iyo nin aan aragba. Dadkiinni iyo deegaankiinni way idiin baahan yihiin, wax ku soo ceshada. Wax yar baa wax u taraya, wax ku soo celiya. Iyaga intaasaan ugu soo koobaya. Degmada waxaan iyagana odhan lahaa, haddii dadkii iyo deegaankii iyo nidaamkuba idin saacidayaan, idinkuna waxaad ku dadaashaan hadh iyo habeen inaad dadkiina si cadaaladana ugu adeegtaan, soo dhoweysaan, furfurnaan ku qaabishaan, hal abuurnimada hoggaanka. Dadka hoggaankaa wada, dadku isma wadaan. Inuu hoggaanku, inaad idinku dadka hoggaamisaan oo dadka idinku jiidaan oo wixii la rabo dadka idinku raadisaan. Haddaad aragtaan dad wax idiinla yimidna, dhiiri geliya sidaad horeba u dhiiri gelin jirteen. Mid kalena dadweynaha deegaankaan leeyahayoo waxaan leeyahay dadku inay diyaar u noqdaan in wax loo qabto. In 100% wax loo qabto dadkana ma suurto gelayso. Haddii dadku 10% idiin qabtaan, wax ku darsada. Markaad wax ku darsataan ayuu qof kastaa idiin soo hiloobaya. Laakiin haddii aad noqotaanuun meeshii la odhan jiray, meeshii la odhan jiray waxbaba kama soo noqdaan.
Dee waxay noqonaysaa inay dadku idinka niyad jabaan. U diyaar ahaada inaad wax qabsataan oo dadka wax la qabsataan oo qof kasta wax idiin qabanaya soo dhoweysaan oo bulshada soo dhoweysaan oo dadka intiina wanaagsan aad tustaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane madaxweyne Maxamed Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiye Naasir, guddoomiyaha degmada Xarshin, iyo guddoomiyaha gobolka Faafan. Intaba waad mahadsantihiin.
Gruubkii sameeyey sidaa ay magaalada u nuureen, iyagana Ilaahay qalbiga ha u nuuro oo qabriga ha u nuuro oo qiyaamaha ha u nuuro. Intaa iyo in ka ballaadhanna waa laydinka sugayaa. Herer Foundation iyo qeybteeda maalgashiga ah iyo khusuusan intii wax soo baxsatay ee maalgashatay, ilayn mar kastaba waxbaxsigu sadaqada un maaha, waxa weeyaan bilicda iyo waxtarka. Iyo waxaan filaya xalay laydharna waa la wada shitay. Muxuu ahaa bahalkii la jaajargaran jiray? Telefoonadiina dadku way wada buuxeen. Dadka qaarkood caanihii ka dhanaani jiray talaajad baa lagu ritayoo saaka iyagoo dhaya ayay cabbeen. Dadkii dawooyinka haystay halkay baraf iyo meel soolarle iyo wax ka doonan jireen, iminka laga bilaabo talaajad yar bay dhiganayaanoo oonsaliintii iyo wixii u baahnaa qaboojinta. Dabcan faa'iidadeeda ma tirin karo, laakiin barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u qiimo leh. Intii Ilaahay garadsiiyey waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Magaaladana waxaan leeyahay waa dantiinni, cidda ka faa'iidaysaa waa idinka. Ilaashada oo camira oo dee waddada shida oo guryaha shida oo dukaanada shida oo meel kastaba gashada oo qolooyinkii maal gashatay u camira. Waxa weeyaan ninka maalin mashruuc ka furta hadduu u najaxo, mid labaadna wuu ka furan, mid saddexaadna wuu ka furan. Laakiin kii horeba hadduu isbixin waayey, wuxuu odhan doonaa timirtii horeba dabloowa. Kolkaa ha la dhiiri geliya baan ayaan leeyahay. Dhallinyaronimadu qiimaheeda iyo sharafteeda ayay leedahay oo waxqabadkeeda iyo waxtarkeeday leedahay. Waa dhallinyaronimo, waa mutacalinnimo, majaalkii way ku cusub yihiin. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa wax aan saadaal wanaagsan ahayn horta yaanu afkeenna soo marin. Waa bidaayad kheer, nidaamkii baa isbedelay, wadcigii hore ka khayr badan ayaynu taagannahay. Waxaan leeyahay maamulka weji wanaagsan iyo hadal wanaagsan ayaanu idinka aragnay. Bidaayat ariiq baa taagantiin, waanu idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idinla qabto.
Waxaan leeyahay marka hore Allah idinka aqbalo meesha aad ka soo saarteen, Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Oo kolley ma hadday bilowgii aad bilowdeen yaanu maanta noqon halkii ugu dambeysay, hadday noqoto mashaariicaha iskuulka, hadday noqoto madrasadaha, hadday noqoto dhismayooyinka iyo hadday noqoto mashaariicaha kale niyadda ku haysaan, in insha Allah dadaalkiina halkaas ka sii wadaan. Intaa waxaan kaga baxayaa mahadnaqa aan u soo jeedinayo Herer Foundation iyo Alhuda. Kolley aan waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob aanay odayaashu ka hadal oo aad muhiim u ah. Qodobkaasoo ah tusaale ahaan oo kale iminka Alhuda waxay naga dalbatay dhul bay naga dalbatay. Dhulkaasi master plan ma laha. Laga yaaba hadhowtana mustaqbalka master planka markuu yimaado inuu master planku jiiraba dhulka aan sina, maadaama mashaariic malaayiin ay beri ay malaayiin dollar ay gashay inay naga jiidho. Marka kolley arrinka master planka wiigan wiigii ka horreeyey waxaan la kulmay agaasimaha master planka waaxda jidadka. Kolley maamulkii ka horeeyey waxaan ogeysiinayaa labada guddoomiyaha ku-xigeenka, maamulkii ka horeeyey waan isla qaadanay miisaaniyadda sanadka weyn noogu jirtaa master planku. Proposalkii waa la gudbiyey oo injineerkii halkan yimid GPS-kii wuu geliyey, wuu gudbiyey proposalkii. Injineer wuxuu horyaalaa agaasimaha qaybta planning ku horyaalaa iminka qaybta magaalooyinka ayuu horyaalaa. Kolley iyaga laftoodu dhowaan inay soo baxaan ayay rajaynayaan, oo waxaa mashquul yar baa ka soo galo magaalooyin naga horeeyey ayaa lasoo fulinayay master plankii. Marka mashruucaasi iminka wuu soo socdaa. Keliya ta maamulka waxaan ka codsanaynaa miisaaniyadda sanadkan inay hore noogu fuliyaan oo ay naga dhigaan kuwa ugu horeeya. Marka si ay miisaaniyadda u shubaan Qaybta xaggaasna way soo baxaysaa. Midka labaadaan ka codsanaya waxa weeyaan, kolley miisaaniyadda sanadka waxaa noogu jira mashaariico badan oo qaybta deegaanka, qaybtan inay hadday noqoto bariga keliya ta Laanqeyrta qurata maaha, qaybaha bariga oo dhan, hadday noqoto dhismayaasha iskuulka dayactirkooga, hadday noqoto meel DSTV dhalinyartu ay qayb waqtigooga firaaqada ay wax ku akhristaan ama ay wax ku daawadaan, mashaariicahaasoo dhan baa noogu jira miisaaniyadda sanadka degmada. Marka waxaan ka codsanayaa inay noo soo dedejiyaan oo ay naga dhigaan qaybta ugu horeysa.
Ugu horeyn waqtigii degmada Xarshin baa bixisay, maamulkeedaa bixiyey dhulkan hadda aynu maaragtay joogno. Cid kastoo dhul u diyaara iyo cid kastoo waxqabad u diyaarana diyaar baan ula nahay inaan maaragtay dhulkaa la siiyo loola istaago. Dhulka waxaa qof meeshuu degan yahay mooye inta kale waa dan guud, dowladdaas kale, dowladdaa leh. Wixii waxqabad iyo wixii horumara diyaar baynu lanahay, wayna siinaynaa. Dhinaca kale ee maxaa la yidhaahdaa suldaanka, maxaa la yidhahdaa, master planka noogu horeysiiyo. Master planka miisaaniyadda Laanqeyrta bay ku xidhan tahay. Dakhliga haddaad soo bixisaa, master planka koowaad ka tihiin. Wuu inagu jiraa, waxaa inagu jira master plan baa inagu jira, ballaarin school baa inagu jira, DSTV baa inagu jira, laakiin keliya waxay ku xidhan tahay dakhligaa soo saartaan. Waayo kabitaalka degmada oo dhan waxaa lagu soo saaraa waxa weeyaan dakhligeena waa riyaal riyaal aan loo geeyey. Haddaynu isku geyno waynu soo saaraynaa. Maalin dhaweytana proposalka waxaa soo diyaarinaya guddoomiyaha degmada, way la kulmeen, planninka noogu tegey, qaybta kale maxaa la yidhaahdaa agaasinkana way is arkeen, waa la propose gareeyey, waa diyaar, laakiin beerteena dakhliga lagu hayo bay ku xidhan tahay. Taa waxaan jeclaan lahaa inaad hore maaragtay iska soo gabagabaysaan si hore laynagu sameeyo. Miisaaniyad badan waa layna hayaa. Waxaad tihiin caasimadda labaad ee maxaa la yidhahdaa degmada Xarshin Laanqeyrta. Weliba qorshe cusub uu hadda gudoomiyuhu keeno, wuxuu yidhi shirarka aynu qabsanayno kaabine ahaan Laanqeyrta aynu ku qabsanno hoolkan. 21-ka xubnood ee degmada ugu sarreeya Laanqeyrta aynu ku shirno. Markaan shirarka aan leenahay warbixinaha inay xaggan ku shirno. Taas waa markii ugu horreysay ee degmo lagu xarun lagu shiro. Hore waxaa lagu jiri jiray hoolka degmada iyo maxaa la yidhahdaa xafiiska maamulka, laakiin waa qorshe cusub oo hadda la keenay, taasoo macnaheedu tahay ixtiraamka iyo wanaagga aynii qabna weeyaan ee ka degmo ahaan, ee ka maamul ahaan, maxaa la yidhahdaa, waayo caasimadda labaad way ka mudan tahay meelaha kale. Ixtiraam badan baa inay haynaa Laanqeyr ahaan. Waxaanan maaragtay waa haddana waxaad kaga sii duwantihiin meelihii kale. Waxaad diyaar u waxaad muujisaan horumar ballaadhan oo la taaban karo, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa light, hadday tahay maxaa la yidhahdaa dhisme, maxaa la yidhaahdaa erbeeko, hool qurux badan. Waxaa markhaati ka ah indheheena ka ah waxqabadkiina. Waxaan nagu rajaynayaa waxaan iyo wax kale oo ka ballaadhan inaad maaragtay qabsan doontaan, annaguna diyaar baynu leenahay. Waxaana ka la yidhaha waa meeshii ugu horreysay ee degmo ahaan maxaa la yidhaahdaa dhisataa dugsi sare. Haddii maamuladii hore ay wejiga ka qarsan jireen, hoos ay ku qarsan jireen, waxqabadkiina annaga waan ku faanaynaa, waxqabadkiina waan ku faanaynaa, diyaarna baan u nahay, waana inala garab taagannahay. Waxaad maamul ahaan inooga baahataanna diyaar baa laynala nahay, had iyo habeenna wayna garab taagannahay. Xaruntan waxay noogu santan tahay xarunta horumarka. Mid kalena insha Allah waan kaga duwanahay hogaamintii hore waxay tahay annaga maanta diyaar degmada waan kusoo noqonnay, guddoomiyaha degmadana wuu ku cusub yahay, laakiin tiimka iyagan maanta waxaan leenahay bal heer deegaan noqda, wasiirre iyo wasiir ku-xigeenna iyo ilaa federaal baan u sharaxanahay. Marka waxaan jeclaan lahayn ducada iyo inaad nala maaragta nala taageertaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh marka hore. Marka labaad waxaan mahad gaara u naqayaa oon u jeedinayaa ciddii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay arrintan maanta aynuu joogno oo ah xadhigka jarka xarunta ama santarka Laanqeyrta, taasoo aynu ka jarayno xadhigga laydhkii 24 hourka ahaa ee ay bulshadu hay'adda Herer Foundation ay samaysay, oo iyagu isku tashi iyo maalgelin ay ku sameeyeen iyagoo qurbo joog ah degmada Xarshin, gaar ahaan xarunta Laanqeyrta. Aad bay bogaadin mudan yihiin runtii. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro horumarkaa wanaagsan iyo investmentga aad samayseen oo u samayseen degmadiinnii iyo xaruntiinniiba aad u samayseen. Si gaara ayaanu idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay maamulka degmada Xarshin, weliba gaar ahaan anigoo guddoomiyihii degmada ah. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxyaalo fara badan oo kalena waanu idinka filaynaa. Kolley degmadu way ballaaran tahay, waa degmo baaxad ahaan aad u weyn, qabaleeyo badan ka kooban, qabalayadaasu ay yihiin qabaleeyo baahidooda iyo dhibaatadooda leh, kuwaana inaad ka qayb gashaan. Wixii dhula iyo nidaam ee aa u baahataanna kolley dowladdu diyaar bay idinla tahay. Taana taasaan ka leeyahay.
Waxaa kaloon leeyahay waxqabadada kale aa qabanaysaan in kolley dee aa ballaarisaan insha Allah, oo aynu deegaanka iyo dalkaba gaarsiino haddii Ilahay idhaahdo. Hiigsiganu sidii halkan ka ballan qaadeen ee uu ka ballan qaaday Cabdiqaadir, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay runtii ballanqaadkaaga iyo in aad tidhi waanu gaarsiinaynaa deegaanka, annaguna waan kusoo dhaweynaynaa runtii. Waxaa kaloon aad mahad gaara uga naqaya halkan hay-adda Alhuda oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdallah Abiib, Ilaahay khayr badan ha siiye. Isagana waxaan leenahay waxqabadada faraha badan ead ka qabatay deegaankeenna iyo degmadeenna Xarshin aad baanu iyadana uga mahadnaqaynaa, hadday noqoto madaaris, masjid hadday noqoto iyo waxyaalaha kale khayriga ee soo wadaanba, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jazaa'i siiyo. Waxaa kaloo kole aanu codsanaynaa, xalayna aanu ka codsannay boarding school in degmada in laga sameeyo, weliba qaybta bariga in laga sameeyo, gaar ahaan Laanqeyrta in laga sameeyo. Runtii codsiyadii xalay bay ku jirtay, codsi fara badan oon idiin sheegi doonana kulli waanu ka codsannay. Waxa weye markaa iyagana waxaanu leenahay insha Allah wixii taagtiina inaad nala dadaashaan oo meelahan uga soo xuluuleysaan waxyaalo fara badan insha Allah oo khayriya haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu idin leenahay.
Odayaal dhaqameedka, haddii alla yidhahdo, madaxda Alhuda Parent Foundation oo si adag wax uga qabatay oo horumarka magaalada aada uga qayb qaadatay ilaa halkan aynu ku jirno, si adag baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloona mahadnaqayaa aayaddan Alhuda oo wax badan ka qabatay degmada, siiba xaruntan aynu joogno mashaariic badan bay ka fulisay, dugsiga saraa ka koowa, haddii alla yidhaha madarasada, masaajida, wax badan bay ka qabatay. Marka qaar cusub oo xadhigga laga sarayo xarunta ka mid a, sida haddii alla yidhaahdo doofaarey oo kale. Macnaha taasi waa intaasi mahadnaq. Haddii alla yidhaahdo meeshu dee horumar, marka halkani waa aqalka ugu wanaagsan magaalada ee ugu quruxda badan ee aynu ka maarmi weynay inaynu ciddii aynu soo dhaweynay, cid la casuumaynaba keenno, magaaladeennana uu ka soo fogi. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan u gudbay intaas waa mahadnaqii. Halkaa waxaa aqalkaa keenay, meeshu tuulay ka guuraysaa, magaalo u guuraysa, dhib bay keentay. Halkaa halkan anigaa leba halkaa keentay. Horta aqalkii magaalada qurxin lahaa in laga soo fogeeyey waxa keentay aniga. Waxaan ka codsanayaa maanta waxaa joogta, haddii Ilaahay idhaahdo, madaxdii, kuwii degmada, kuwii dhaqanka, kuwii caqliga, intiiba way joogtaa. Annaga waxaan ahay marka hadda waktigan guddoomiyaha jooga. Dhulkan sharcigii lagu maamuli lahaa in la sameeyo imanka aanu ku xukumi lahayn, ama degmada ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, waxa loo guuraya horumar, dad baa dhisaya, ma toomble baa soo socda, dhulkiina anigaale baa la taagan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa xubno Herer Foundation ah oo laba xubnood nagala joogaan, oo kow waxqabadkooda iyaga albeerkadana ka mid ah, dugsiga saraa ka mid ah waxyaalahay wax ka qabteen. Waxaa ka mid ah oo qaybta libaaxa ugu ballaadhan ay ku lahaayeen waddada hadda isku xidhaysa Higlaleey iyo Balligubadle, qayb libaax bay ku lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kaloonu mahadnaqaynaa haadi Alhuda la yidhaho, taan idinka sheekaynayay marxalaha qaarkood halkay nala martay ahayd, laakiin inta wixii laga gudbay maanta mashaariic wanaagsan degmadeenna ka wada. Kuwa badanna way qabteen, kuwo kaloo badan inay qabtaanna diyaar bay yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gacmo furanna waan ku soo dhawaynaynaa iyaga iyo cid kasta oo lamida oo degmada Xarshin u dhalatay oo wax ka qabanaysa degmadana, gacmo furan baan ku soo dhaweynayna. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa codsi. Codsigaa waxaan u soo jeedinayaa xubnaha inagala fadhiya Alhuda oo wax badan ka soo qabtay degmada Laanqayrna, wax badan ka qabtay, ayaan maantana waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu isleenahay waxtar weyn buu idiin noqonaya ama dhammaan degmada buu noqonaya. Waxaase waa maxay? Markaan fikirnay annagu waxaa loo baahan yahay baanu isnidhi school boardina, school boardina loo baahan yahay baanu in school boardina laga dhisa magaalada Laanqayr oo loo dhiso degmada Xarshimeed. Maaha Laanqayr, maaha school boardina. Haddii la dhiso degmadoo dhan buu anfacaya, degmada oo dhan buu la anfacaya. Hay-adda dowladda waxaan ka codsanaynaa iyagoo wax badan oo hore soo qabtay dhan kasta marka laga eego, 100 iyo intaasoo dugsi ayaa degmada ka dhisan, shan dugsi saraa jira. Carruurta shanta dugsi sare qura way anfici waayeen. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay ka dhisaan magaalada Laanqayrta dugsi boardina oo dugsi sara inay ka dhisaan.
Diyaarnaanu la nahay inaanu dhulkiina gacanta ka gelino. Goobjeega ka ahaadaan odayaasha, cuqaasha, maamulka degmada, ka santarka, inaan dhulkii tarakabsiino haddii codsigaa naga ogolaadaan. Annagaa diyaar laa dhulkii.